Waxaa maalintii labaad magaalada Baydhabo ka qabsoontay doorashada qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Cali Xasan, wasiirkii Wasaaradda Howlaha Guud ee Koonfur Galbeed, ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu uu yahay 103, kadib markii uu helay codad gaaraya 78. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa isna ku soo baxay kursiga tirsigiisu uu yahay 189, waxaana uu codaysay ergo gaaraysa 63. Kursiga tirsigiisu yahay 41 waxaa ku tartamay Nuuro Mustaf Mukhtaar iyo Muno Aadan Cabdiraxmaan, waxaana ku guulaysatay Nuuro Mustaf Mukhtaar. Cabdirasaaq Xaaji Cabdi Midnimo ayaa ku guulaystay kursiga tirsigiisu yahay 42, ergada u codaysayna waxay gaaraysay 80, waxaana ku dhawaaqayay natiijada doorashada xubno ka socday guddiga doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah musharaxiintii guulaystay ayaa la hadlay ergadii dooratay iyo dhammaan dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda lagu dooranayay, iyagoona si gaara ugu mahadceliyey ergooyinka doortay, waxaana in badan ay ka sheekeeyeen waxqabadkooda mustaqbalka.
Dhammaan intii ku qayb galay qayb ku hayti habsami socodka doorashadan iyo dhiirigelinta suubiday oo codeynta sameeytay, intii oo codsho isiidii iyo intii oo insiin, dhammaantiin siin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyadaa mahadsantiin. Kolley hadal badan ma jiro, iyadaan faraxsana, iyadaa siin ka mahadnaqay.
Runtii ergada sharafta leh ee codayti eediyadan ka mahadsantiin. Anoo dareemo kor waqti adag isin marteen, registrationkii iska dawareegay, intaas dhan isan diyaar ahayd inaysan gudutaan codkin dastuuriga ah, inigay codkin iyo dibitaan. Eediyadan ka faraxsana. Mesin ballan qaaday 4 sanad hadareerta inaan codkii isin aaminsantiin si sharaf leh isin ka dibiteen hasiinkana 4 sano kadib anoo siin ka shaqeeyay shaqadaas la dareerteen, maadaama aan codkiin ku aragay sanduuqa anin 4 sanad hadareerta shaqaday ku arag doontaan. Eedeeda mahadsantiin, insha Allah.
Ergada Soomaaliyeed i dooratay, intii i dooratay, intii yoona meel kala siiyaan kulle eedaaseen ka mahadnage. Runtii waajibaad dastuuriga gudateen, eedii eedaaseen ka mahadnage. Shukran jaziilan. May kale mahad bilaaran hanjeediyey guddiga doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacbiga xil saaran labada nooc iska jara, CDOV mase dowlad goboleed iyo dowladda federaalka, og dadaalka ay suubiyeen iyo hoolo iyo ku jiraan iyo sidii inay selqaameen, eed iyadaas kama hadnage. May kale mahad bilaaran hanjeediyey dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, madaxweyne iyo dhammaan xubnaashe, ciidamadii oo ammaanka sugan suurtageliyeen in doorashada saxraale andhiyada suurtageliyeen, runtii yoona mahadnage.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.